Qoys ka kooban toddoba qof oo afar caruuri tahay, midka ugu yara uu yahay 2 sano, ayaa gaaska cuntada lagu karsado ay ku waxyeelaysay magaalada Laascanood. Qoyskan ayaa la keenay cusbitaalka Gargaar, iyadoo halkaasi xaaladooda lagula tacaalayo. Caruurta iyo dadka waaweyn ee qoyskani ka wada kooban ayaa ku sugnaa guri, sida ay waalidiinta ay noo xaqiijiyeen. Ciyaalkan aan xaaladooda ku booqanay saaka cusbitaalka Gargaar ayaa waxaan kula kulannay arrin murugo iska leh, sidoo kalena dhibaatada ka muuqatayna qoyskani saameynta toddobada qof ay kaga yeelatay. Waxayna bulshada muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed baa qoyskani ka codsadeen in la garab istaago. Sidoo kalena xaaladooda oo haatan lala tacaalaya ayaa waxaa ka hadlay Dhaktar Ismaaciil oo ka mida dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Gargaar.
Doctor Ismaaciila ah, dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalka Gargaar. Xaafad ka mid a xaafadaha Laasacaanood oo ku taala Farxas Kulle waxaana laka soo gaarsiiyey toddoba bukaan. Toddobada bukaan oo dhibka soo gaadhay uu ahaa kadib markii ay ku qaraxday gaastii guriga taallay, inuu ku gubtay gurigii ay joogeen. Waxaana soo gaadhay xilligaa toddoba qof oo dhaawacyo kala duwan qabay. Dhammaan toddobada qof waa isku family. Waxa ay u kala qaybsan yihiin waa qof dumar oo weyn, laba rag ah oo iyaguna da ahaan 35 iyo 43 kala jira. Sidoo kale inta kale waxay ahaayeen, ama afarta qof ee waxa kale waxay ahaayeen afar qof oo ciyaalah. Afarta qof da-dooda haddii aan tilmaamo waa 3 jir, 4 jir, 6 jir iyo 8 jir. Labana waa gabdho, labana waa wiilal. Dhammaan waxaan ka xusi karayaa halkaa inay afarta ciyaalihiiba ay isku aaba yihiin oo ilma Xasan Muuse Bootaan la yidhaahdo, halka saddexda qof ee waaweyn mid laba ay adeerkood ruma ay yihiin oo ay Xasan Muuse walaal yihiin, gabadha kalena family dhow oo qaraaba ah ay yihiin. Haddii aan qof qof u tilmaamo, qofka ugu sahlan waxa uu ahaa gabadhii ciyaalka eedadooda ahayd oo iyadu waxaa dhaawaca ugu yar uu soo gaadhay oo ahayd gacantaas in ay gacanta inuu xuubku uu ka kacay. Iyadu in yar oo gargaara markii loo fidiyey, iyadu waxay noqotay inay banaanka loo saaro si dadkii kale loola tacaalo. Se dhammaan lixdii kale ilaa maanta waa jiifaan. Waxaa jira dad qeyb ay xaaladooda aada culus tahay. Sidoo kale waxaa jirta qeyb xaaladoodu ay kasoo yarareynayso. Haddii aan xaaladooda aan ku yara nuxnuxsado, qof qof u dul istaago, waxaa ugu daran saddex qofbaa ugu daran: wiilka 3 jirka ah, wiil kale oo isna 6 jira iyo wiil adeerkooda oo wiilka 35 jirka ah oo Faarax la yidhaahdo. Dhammaan saddexdaa qof jidhkooda inta dhaawacantay waxa uu ka badan yahay, marka cabirka caafimaadka lagu eego waxa loo yaqaano rule of nine ama loo isticmaalo ruleka lagu cabiro, maxaan ku idhaahdaa, jidhka inta gubatay ama body surface area loo yaqaano, dhammaan jidhkoodu inta gubatay waxa uu ka badan yahay 55% ayaa uu ka badan yahay. Waa dareemaysaa qof jidhkiisa uu gubtay 55%, heerka uu gaadhay gubniinku waa heer aynu odhan karno qaar ka mida waxa uu gaadhay way kala duwan yihiin, laakiin heerka ugu shisheeye ee uu gaadhay qaar ka mida waxaa weeye heerka saddexaad ama third degree inuu gaadhay.
Xasan Muuse Bootaan oo dhalay aabbaha carruurtani dhibaatadu ay soo gaadhay, sidoo kalena la walaala qaar ka mida labada qof ee waaweyn, ayaa ii sheegay dhibaatadani siday u dhacday.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasala wasalam calaa man laa nabiya bacdah. Anigoo ah Xasan Muuse Bootaan, ahna waalidka qoyskan dabka ku gubtay, mushkiladii dhibaatada ku dhacday. Marka koowaad waxaan rabaa warbixin yaro kooban inaan ka siiyo maalintii Arbacadii Lasoo dhaafay habeenkii soo gelasay oo ku beegnay 18-ka bishan 12aad 2024-ta baa xaafadii goor caalmaqrib ay tahay baa waxaa ka kacay dab. Dabkaana sida bilowgiisa uu ahaa oo ku kacay wuxuu ahaa gaasta la shito ee cuntooyinkii waxa loo isticmaalo ayaa dabkaasi ka kacay. Dabkaasi wuxuu gaadhay dhammaan gurigii, xubnihii iyo dadkii markaa goobta ku sugnaa oo ilaa toddoba qof ahaa, saddex caruur oo aan, afar caruur oo aan dhalay iyo labo saddex kale oo ehelka ah, qaybna walaalna qaybna ilmaadeer ahayn oo guriga joogay ayaa dhibaatadani ku dhacday oo dabkii gaadhay. Dadkaas cusbitaalka loola soo cararay. Dadka xaaladoodu aada bay culus tahay. Gabadh waa ladan tahay, iyadu waa ka baxdo, alxamdulilah, waa fiicnaatay. Iyadoo dabka aada uma gaadhin, waxyeeladeedu waa koobnayd. Laakiinse lix qof baa cusbitaalka jiifa. Lixdaa qof qofba heer baa u joogaa. Caruurta yaryar ee aan waaweyn 10 jirka ka wada yar iyagoo aada bay wada liitaan, afar qof ka kooban. Labada qof ee waaweynaa ninbaa aada u sii liita. Ku sugnayd guriga ama dadka guriga ku sugnaa, guriga shan ciyaal oo yaryar baa ku sugnaa, oo midka ugu yar 6 bilood jiro, ka ugu weynaa uu jiro 9 sano. Kii alxamdulilah ugu yaraa dabku ma gaadhin. Ilmaha 3 jirka iyo mid 4 jira, ilmo 6 jira iyo ilmo sanadka sideedaad dhamaysto 9 galaya, afartaa qof baa caruurtii dabku soo gaadhay. Alxamdulilah, gabadha ugu roono 9 jirka ku dhow iyadu waa ladan tahay. Saddexda kalea aada dabku gaadho, waxyeelo bada gaadhsiiyey. Gabadhii iyadu weyneydii markaa meesha joogtadee shidasay dab isticmaalisay, iyadoo alxamdulilah iyana dhaawaceedu waa sahlan yahay. Dabkuna wuxuu ka bilowday oo marka gaasta cuntada la shito uu ka bilowday. Haantu qarax may samayn, laakiinse malaha way furnayd baan filayaa, hawadii gashad oo eerkiiba hawada intuu baxay. Marka dabkii la shidan wixii oo dhan baa qabsaday, meeshii oo dhan olol baa qabsaday, dabkii ku faafado, dabkii uu ku wada gaadhay gurigii oo dhan. Alxamdulilah, kole waa qadar dhacday bay ahayd, laakiinse arrin mucjiso oo dadka markaa aada mucjiso ama nagu ahayd. Alxamdulilah, anoo ah aabihii caruurtan dhalay iyo hooyadood oo markaa banaanka intay baxda dukaan iyo wax kasoo qabsanaysay, labada qof ee waalidka gaarka waalidka ahaa iyadu waa ka badbaadeen oo waxba ma gaadheen, alxamdulilah. Ilmihii ugu yaraadoo qol gudihii ku jirayna dabku isna ma gaadhin, oo dabkii markii la damiyey isagoo bad qabaa laga soo qaaday. Horta qadar kastoo dhacasa Ilahay waa loogu mahadiyo, alxamdulilah weeyaan. Qadarka sidiisaba kiisa sharka iyo kiisa khayrkaaba dee qofku inuu qof muslim hadduu yahay rumaysan yahay waa meesheeda. Laakiinse hawshan kole hawl aada culus weeye, qoyska tan weyn cusbitaalkeena yaalaan lagu dabiibaya, dhakhaatiirta ku dabiibasaa. Marka intaan ka gudbo, kolley hawshana waa hawl qoys ka weyn baad moodaa oo national ugu yaraan ku dhow ama hawl waxa loo qaran ah oo qof ka awood badan dadka muslimiinta iyo waxa loo yaqaano ee Soomaaliyeed. Horta markooda waxaan ka codsananaa inay hawsha waxay naga caawin karaan naga caawiyaan haddii Alla idmo. Hataa dawooyinka qofkii bixin kara oo dawo bixin kara oo dadka faleembooyin baa intaa lagu wadaa lagu dhayayaa, oo dawada dhaymada loo wadaa, faleembooyin baa intaa lagu xidhaya ama infusionadan lagu xidho qofka. Qofkii bixin kara ee dawadii sideeda noo keeni kara iyo qofkii wuxuu kaga qayb qaadan karo aad baan usoo dhaweynaynaa. Kula hawsha hawl aad nooga baaxad weyn oo culus weeyaan. Hawsha meesha ka dhacday waa saas weeyaan. Maqaadiiruhuna Soomaalida waxay tiraahdaa intii ay kaa maqan tahay khayrkaa bay ku maqan tahay. Marka intaa kabacdi waxaan u sheegana kala ka codsananaa dadka inay soo duceeyaan, oo ducadu waa shay qaali ah oo Ilaahay in dadka caafimaad siiyo oo caafimaadkooda hore usoo celiyo oo xubnahooda Ilaahay ka dhigo xubna aan kala dhantaalmin. Intaa bal inaad noogu soo ducaysaan insha Allah haddii Alla idmo. Dee codsiga iyaga iyo warbixinta waxa la yidhaahdo hawsha meesha ka dhacday haddaan ka waalid ahaan ka warbixinay intaa weeyaan. Debdemiska gargaarka degaya, debdemiska dabka demisa, aad baan ugu mahad celinaynaa oo muddo aada u kooban oo aan ka badnayn 5 daqiiqa ka badnayn lagu soo gaadhay dabkaana, waxyeelo badan iyo khasaare badan buu geysan lahaaye intaa ku badbaadiyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii deriska ahaa ama jaarka ahaa ee markay dhibaatadan xaafadda ka dhacday naga agdhowaa Waa gurmad lixaad la noo sameeyey. Hadday tahay la xidhiidhka waaxda dubdamiska oo inay markiiba inform gareeyeen oo markiiba ay noo yimaadeen iyo iyagu sameeyey, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaad qabateen Ilaahay ha idinka abaalmaryaanu leenahay. Arrintaasi waxaa loo yaqaano qayb libaaxday ka qaateen dabka baktiintiisa iyo badbaadinta dadka ah.